Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maanta kolle waa maalin weyn, waa maalin, maxaan ku dhaha, munaasabadaha dalka ugu waaweyn ee madaxweynuhu ay tahay inuu ummaddiisa uga warramo waxaa jira dhan walba iyo waxa soo socdaba inuu ka warramo ay ahayd. Khudbadda madaxweynaha barwaaqo badan buu ka sheekeeyey. Barwaaqada ummaddaa dee ka markhaati furaya, halkay gaadhana iyadaa sheegi, halka ka qatanna iyadaa sheegi. Kolle annagu degaan aan ka soo jeedo oo wakiil ka ahay, halkan uga ahay, 164 ceeloo dowladdii hore Kulmiye qoday iyo imaka tiro badan oo uu sheegay oo sanadkan intanu labada sanadood joogay la qoday, kuwaa iyo ku ka horreeyabana deegaanka ka soo jeedaa ceel qura kuma leh, ceel qura kuma leh. Ma jiro tuulo degaan aan wakiil ka ahay ah oo ceel dheer lagaga cabbaa oo riigihi ma jiro ilaa maanta. 300 oo ceel baana dalka loo tirinaya. Cadaalad darro horta halkaasaa laga joogaayo. Haddii gobollada qaar dhergeen, waxaanu ognay qaaraan ka badh oo intaa maamulka Kulmiye jooga aan MCH loo dhisin, oon iskuul loo dhisin, oon ceel loo dhisin baanu ka warhaynaa, ognahay. Cadaalad darradaana waxaanu leenahay waa in la saxaa, waa in la saxaa, wax laga qabtaa oo dadku xuquuqdooda helaan. Taa haddaan intaa kaga baxo, qodobka ugu weyn, laba qodob un baan halkan ka soo qaadayaa oo ah qodobna qodobkaa uu madaxweynuhu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa aanu hirgelin doonaa, maxaanku idhaahdaa, furistii xisbiyada ururada. Midna uu yahay arrimaha maanta laga sheekaynayo ee dalku inta badan, ma garanaysaa, ummaddu ay ka hadlaysay. Aan ku horeeyo taa ah furista ururada. Furista ururadu dee xilli bay lahayd, xilligeedii weli 2 sanaa ka dhiman. Haddii la soo dedejinaayo taas waa soo dhoweynaynaa, oo wax allo waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay ka qabnaa ma jirto. Haddii la qabanayo urura la furaayo, tartan baanu u diyaarnay. Ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo, xisbi dhisan baanu nahay. Annagoo sidaa u baanu ku gelaynaa, bari mayna diiwaan gelin. Waxaase meesha taalla, madaxweynaha 2 sannadood doorasho qaban kari waayey. Furista ururadu waa doorashuu ku yimaadaan, guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa, dabeedna golayaasha deegaankaa lala qabtaa, doorashaa dhacda, xildhibaanaa la doortaa, cod baa lagu kala helaa. Xisbi waliba, urur waliba wuxuu urursadaa codku dalka ka helay, kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo. Yaa u qabanaya? 2 sannadood buu commission dhisi kari waayey, 2 sannadood buu doorasho sii hor sii dayn kari waayey. Ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar. Laba doorasho isi saaran baa sugaya, diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya. Taasi waxay tahay un islaantii tidhi xaabadii la kici kari weyda iigu soo dara qaar kale. Waanu soo dhaweynaynaa. Shan doorasho maahe, toddoba doorasho haddii mar la wada qabanayo waan soo dhaweynaynaa. Dalkaba waa ku dhib in sanad walba doorasho la yidhaha tan waa tan, sanad walba in la yidhaha doorasho kala ah. In sida caalamku ay u qabtaan oo diiwaangelin wanaagsan la sameeyo, oo doorashadu hadday doonto wiig socoto, oo ninkii wiiggii hore codeeyey aanu mar labaad ku soo noqon karin, qalabku calaamadiyo siday caalamka u tahay, ilaa inta dadku codkooda wada dhiibanayaan, dabeedna sidaa wiig loogaga baxo doorashada oo dhan oo sidaa laysu saaro. Hadday wiig qaadanaysa iyo hadday ka yaraanaysaba waa soo dhaweynaynaa. Dhiigbax bay ku tahay dalka in sanadkana tanaa la qabanaya, toddobana tanaa la qabanaya, shan doorasho ama ka badan oo isdaba yaallo, inaan marna odhanayna ha laysa saaro, dib ha laysugu riixo, marna odhanayno ma qabsoomayaana ha la kala qaado. Dhiigbax bay dadka ku tahay, dadkuna xuquuqda ay helmaayo. Waa soo dhawaynaynaa taa in xal loo helo, in mar la wada qabto ta ururada, ta baarlamaanka, ta golayaasha degaanka, haddii la doono ta madaxweynahana lagu soo daro, tu walba lagu soo daro. Waa soo dhawaynaynaa. Isweydiintiisa waxay tahay, yaa labadaas sannadood ee madaxweynuhu uu eedda saaray xisbiyada mucaaridka ah? Waxaan qabaa isagaa leh. Komishankii hore wuxuu ahaa garsoor, doorashuu qabtay, waa laga cawday, xeerkaa banneeyey oo xuquuqdaa ururada siiyey. Ciddii tirsata halkaa inay, ma garanaysaa, xaq ku seegay ama, ma garanaysaa, laga gacan togaaleeyey, ciddii tirsataa ama ha hesho ama yay helin, ama ha u xaqiiqowdo ama yay u xaqiiqoobin, xeerkaa siiye waddo loo maro. Xeerkaas waa maxay? Qodobka 12aad ee xeerka maxaan ku dhahaa, number 20 ee 2001-dii wuxuu tilmaamayaa in marka sidaasoo kale eedayn u timaado ee komishanka la eedeeyo, madaxweynuhu inuu u xil saaro guddi madax bannaan oo arrintaas oo xaqiijisa oo uu wixii ay la yimaadaan ku go'aan qaato. Komishanka waxaa loogu eedeynayay inay isaga u exdeen, xisbi kalena ku shifsadeen. Madaxweynuhu 2 sannadood buu difaacayey, uu lahaa waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaha obstruction of justice, cadaalad la is hortaagay. Cadaalad buu is hortaagay madaxweynuhu 2 sannadood oo uu komishankaa waxa lagu eedeeyey sugi waayey inay guddi intuu u xil saaro, ama ha lagu hela ama ha lagu waaye, bil ama labay ku dhammaan layde, wuu mari waayey waddadeedii. Isaga ayaa isku og wax, isaga ayaa isku og wuxuu ku qarinayo, isaga ayaa isku og wuxuu ku difaacayo ee uu cadaaladda in la mariyo ugu diidayo. Si caddaanana waxa uu yidhaahdeen xisbigaa iyo isaguba, haddaanu guddidaa xil saarno doorashayadiibaa madmadowgelaya oo xaaraan noqonaysa. Hadday xaaraan tahay inay xaaraan noqoto soo ma ahayn? Soo in laga gungaaro ma ahayn? Hadday xalaal u noqotona soo inay xalaal caddaan u noqoto ma ahayn? Muxuu isu hortaagay in guddida baadha arrimihii laga cawday ee tirsanaa, arrinkaasaa halkaa ka dhacay, kaasaa halkaa ka dhacay, kaasaa sidaa iyo sidaa ka dhacay? Caddaynta annagaa nalagu lahaa. Marka guddida noo timaado caddaynteeda annagaa lahayn. Haddaanu caddayn weyna dee wax ma jiraan bay soo qori lahaayeen. Waxa uu madaxweynuhu uga baqay waa wax jira dee ee uu 2 sano u hortaagnaa. Labadaas sannadood baa markaa madaxweynuhu uu ku lumiyey komishankii hore magacaabistiisa iyo doorasho ku lumiyey. Waxaa timid markii beesha caalamkiina soo dhex gashay ee arrinkaa meel la dhigay ee maxaan ku dhahdaa, xisbiyada gardarraba ha ku ahaatee la marsiiyey arrin lagu dhexdhexaadiyo ah komishankiina labaha lagu daro, baarlamanka ha la mariyo, sidaa dabeedna komishinku ma garanaysaa in cusub haynoogu abuurmo, kanina xilkiisa ha dhammaada, ka kalena isagoo sagaal ha la magacaabo. Yaa dilay? Waa la wada seexay in arrinkaa la fuliye. Yaa dilay? Miyaanu madaxweynaha xisbigiisa ahayn kii halkaa ku dilay yidhi mooshinkaasi gaariba maayo golaha wakiilada? Taas baa xisbiyadu liqeen. Haddana waa laga soo gudbay. Kii cusba aan magacowna waa la yidhi. Nin anigoo kalaa oo xisbiyahan oo iga dardar fiican, igaba dardar adag, markuu soo magacaabay yaa muranka dib u geliyey? Komishankii laga cabanayay yaa cid ka soo celiyey? Madaxweynuhu maalinba hadduu dhufoos inoo gelayo oo marka mid laga gudbaba uu mid kala gelayo, nasiib darre weyn weeyaanoo dalkani cadowna iska eegi kari maayo, korna eegi kari maayo. Ricidhaha iyo gomadaha aanu haysanna buu madaxweynuhu ku shaqeeya, innagu waanaanu isku mashquulno. Waxaan qabaa taasina waa taasoo hadday cidi eedda leedahay, komishanka hore labadiisa sannadoodna isagaa ku eedeeda leh. Ninka wixiisa qarsanaya baarista diidayana isagu ahaa. Komishanka dambena dadka inay ugu shubaan doonaya ee xisbiyahankaa iyo shaqaalaha iyo waxaan xeerku ogolaan soo xushay waa isaga. Muranka laga ma garanaysaa in ummaddii ka garnaqday go'aankay keentayna cidda ilaa imika diidanin waa madaxweynaha. Beesha caalamku u ballan qaaday, safiirkii Ingiriisku u ballan qaaday inuu 2 wiil ku dhammaynayo, ilaa bisha dhammaadkeeda ku dhammaynayo. Safiirkii Dhaanishku u ballan qaaday inuu 2 wiil ku dhammaynayo. Safiirkii iyadu u magacaabay iyadoo Sabti la joogay inuu ilaa Arbacada ku dhammaynayo. Wixiiba la soo dhaaf, intiiba laga yimid. Yaa wakhtiga lumiyey? Waxaan qabaa taa eedeedana waxaa le madaxweynaha. Ummadda ma dhex taal. Waxa aan kaga baxayaa arrin hayo ummaddu aad u hadal haysay. Waa ku mahadinayaa madaxweynaha haddii uu yidhi arrinkaas ma iman karo. Waa mowqifkaanu ka qaadanay qarannimada in la ilaaliya oo maanta aanay taagnayn Farmaajo inuu isagoo ay u tahay maamul goboleed u tahay Somaliland, isna uu madaxweyne yahay, inuu halkaa ka soo dego inaanay wax meesha qabta ahayn. Waa aaminsannahay qarannimadeeda inay wax ku waxyeello ku tahay, waa qirsannahay. Laakiin waxa weeye madaxweynuhu arrinku hadalhaynta ku sheegay hadalhayn may hayna, si dhab ah loogu yeedhay, si dhab ah wax loogu sheegay. Markuu soo noqdayna si dhab ah looga daba yimid, si dhab ah buu warqad ugu qoro laysu weydaarsaday. Hadalhayn maahayna wax lala soo gala ba ahayd. Wuxuu imaka ummadda dareenkeeda markuu arkay kaga noqdo ahayd. Waabuu wanaagsan yahay hadduu ummadda dareenkeeda qaato oo maqlay, waabuu fiican yahay baan leeyahay. Laakiin marka hore wuxuu xambaarsanaa oo 2 maalmood warqad qoran lagu baryaayey oo dirqin warqadda lagaga dhaliyey oo transit lagu sii dhigay Addis Ababa iyo safaaradda lagu dhigay Ayay ku timid taasi. Ee dagaal baa loo galaye, tu uu maanta isagu taa la yimid maahayne. Waadse ku mahadsantahay haddaad dareenka ummadda raacday. Inahaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.